Suuq ayaan u baahannahay. Suuqii ugu horreeyo weynaayna waa kana. Suuqyo kaloo badanna waa ku biiri doonaa. Dhaqaalaha dadkanaga iyo warshadaha mustaqbalka imaanaya iyo khayraadka badanee dalkeena uu leeyahay si uga faa'iidaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqa Bariga Africa oo ay toddoba dalo hore ku midaysnaayeen, oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan suuqyada. Suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaaday Indian Ocean iyo Red Sea waaye. Suuq aada iyo aada u ballaaran waaye, dad aada iyo aada u badanna ay degan yihiin. Dadkeenuna maadaama haddaba ay joogaan gobolka oo meel walba ay degan yihiin, in ay si sharci ah oo nidaam ah oo wax lahaanshiya ah ay ku joogaan ayaa muhiim ah. Sidoo kale annaguna dal macno badan leh, khayraad badan leh, wax badan soo kordhi kara ayaan nahay, waana laga faa'iidi doonaa, annaguna waa ka faa'iidi doonaa. Suuq ayaan u baahannahay. Suuqii ugu horreeyo weynaayna waa kana. Suuqyo kaloo badanna waa ku biiri doonaa. Dhaqaalaha dadkanaga iyo warshadaha mustaqbalka imaanaya iyo khayraadka badanee dalkeena uu leeyahay si uga faa'iidaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana laga rabaa inaan si mas-uulnimo ah aan u dhaqanno oo aan suuqaasi isticmaalkiisa aan sharaf iyo haybad iyo karaamo aan ka qaadno oo aan eed iyo ceeb noogamana imaan doonto haddii ala yiraha. Ilan haddaba dalalka ku jira suuqaas waa joognaa, waa ku ganacsanaa. Qaarkeen warshaday kuleeyihiin, qaar daaray kuleeyihiin, qaar maxaan ku rahdaa gaadiid iyo business waaweyn ayay kuleeyihiin. Ceeb kama imaanin, haddana way sii qurxanaan doontaa. Dadka Soomaaliyeed markaa ha u diyaar garoobaano inay wax la wadaagaan 300 oo milyan oo qofood oo dad ah. Suuq yar haddaan nahay, suuq weynaan leenahay. Waxaan iibgeyna aan ka shaqeyna haddii la yiraha inaan yeelano bad, beri, bar, xoolo, khayraad, aqoon, intaba waa leenahay. Aan iibgeyna haddii ala yiraha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.